Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Faransa waa horyaalka adduunka, aan hambalya dhahno.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Laakiin ogaada, Baariis keliya lagama farxin ee qaaradda Afrika inteeda badan waa laga farxay.
Master Oge, dhib badinidaa maxay tahay xifaaltanka aad xilligan bilowday? Koobka adduunka waaba dhammaadee.
Saaxiibay, dhibiga ma ahan ee waa iga dhab, sababtoo ah Faransiiska dhaladka ah waaba hal iyo labo. Inta kale Faranse koobka adduunka u qaadeen Afrika ayay ka soo jeedaan.
Okay, dhib ma lahan. Adduunka ayaaba hadda iska noqday hal tuulo oo kale.
Waayahay, 2022-da Faransa waxaan ka rabnaa hal ama laba Soomaali ah in ay xulkooda ka soo dhex muuqdaan, ileen Midowga Afrika ayay isku beddeleen.
100 milyan la Pogba waa shaqeeyey, wallee hadda kadib cidna wax kama sheegi karto.
Saaxiibow, laakiin Paul Pogba muxuu uga duwanaa ciyaartooyda Faranse u qaada koobka adduunka oo aad keliga u farmuuqday?
Iska aamus. Pogba waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Man United ka tirsan kaasi oo final koob adduun gool ka dhaliyo.
Waxaaba ka daran, Pogba wuxuu noqday 20 sano kadib xiddig ka ciyaara Premier League oo final koob adduun gool ka dhaliyo, waxaana ugu dambeeyey Emmanuel Petit oo Arsenal ka tirsanaa, kaasoo 98-dii finalkii koobka adduunka gool ka dhaliyay.
Hee, horyaalka saxaafadda len ba iyo ta ma ahan, haddiiba goolkii Pogba ku dhaliyey taariikh ay ka dhaxleen.
Ma adaaba war haya? Premier League iyo kacdoonka baraha bulshada waa isku mid.
Mbappe ayaa mudnaa in la siiyo laacibka ugu wanaagsan koobka adduunka 2018.
Maya, Griezmann ayaa mudnaa in la siiyo Golden Ballka.
Kaalaya, adinka maxaa idinka qaldan? Waaba ogtihiin in Masar hadda siiya Modric oo goor hore siiyey laacibka ugu wanaagsan koobka adduunka.
Waaba sidaas oo mar hore ayaanba Modric siiyey Golden Ballka, FIFAna fartay ka saarta oo waa igu raacda go'aankaas. Marka raalli ahaada kuwiina Faransiiska sheegsheegaya.
Biljam booskii ugu wanaagsanaa ebid ayay koobka adduunka kaga dhammaysteen oo ah kaalinta saddexaad.
Oo hadda Hazard, Lukaku, De Bruyne iyo Kompany ma waxaad leedahay biladda maarta ayay ku qanceen?
Hadday rabaan yaysan qancin, laakiin sharaf ayay u tahay in kaalinta saddexaad ay ku dhammaysteen koobka adduunka 2018.
Haye, Master Eber iyo Eber aan u yeerno si Ingiriiska iyagana uu biladooda bulukeetiga ha u siiyo.
War bulkeetigaaba qaalisan, bulkeeti maahane bulkaati dheh.
Eber eber iyo eber ayaan u diyaarshay xulka saddexda libaax oo xulka saddexda bisadood isku bedeleen.
Mukulaal ah.
Maya, maya, Masar eber iyo eber waxaa dilowday in Harry Kane kobaha dahabka ee koobka adduunka uu ku guulaystay.
Master Maqane, Kane keligiis ayaa kab dahab ah la siiyey, 22-ka kale ee Ingiriiska ah eber eber iyo eber ayay la baxeen.
Iska raalli ahaada, sheekadiina lama socon, meel lexa ayaan kala qabsaday.
Waa yahay, mahaaga naga fadhi maandhow, fudeed looma baahnee.
Cristiano Ronaldo waa uu yimid magaalada Turin, waana la soo bandhigay isagoo xiran maaliyadda Juventus.
Waa sidaas, Ronaldo wuxuu ka dhawaajiyey inuu xilli hore hoosta ka xariiqa ku biiristiisa Juventus, si sahlan uu go'aankaas ku gaaray.
Duqa waa xariif, wuxuu rabaa inuu sii wato guulihiisa, mushaarka 30-ka milyanna uu ku kifaaxo bilaa canshuur.
Marwada duqdaana waa xariifad kale. Magaca Ronaldo sanad walba 80 milyan oo euro ayay macaash ahaan kaga heli doontaa.
Marka waa hala isku danaysto iyo hala kala danaysto sida ay wax ku socdaan.
Serie A-da waa horyaalka ugu wanaagsan caalamka mar haddii uu Ronaldo yimid.
Naga tag, La Liga ayaa ka wanaagsan maadaama uu joogo Lionel Messi.
Waxba lama socotiin, liigwanka Faransiiska ayaa caalamka ugu wanaagsan, ilaa Neymar ayaa ka cayaaree.
Doodiina markii ay halkaas marayso, Mourinho ayaa idiin jawaabay.
Mourinho meesha maxaa keenay?
Waxba lama socotiin. Jose Mourinho waxa uu yidhi horyaalka adduunka ugu wanaagsan waa Premier League, sababtoo ah xidig gaar ah looma daawanayo ee tayada kooxaha ay leeyihiin iyo loolanka horyaalka aad u sareeya ayaa loo daawanayaa.
Waa runtaa, anigaaba dhammaadkii waraysigii Mourinho ku gaaray xilli uu dhahay Serie A-da Ronaldo ayaa loo daawanaa, La Ligana waxaa loo daawanayaa Messi, laakiin EPL-ka adduunka oo dhan ayaa daawanayaan.
Oo sidaas hadday tahay, maxaa noo daalinayseen?
Rag iska dhicis ayay naga ahayd.
Runta lama xaqiri karo.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda Ciyaaraha FM.